Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonna waxaa ka mid: ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblo ka degay dalka Koonfur Afrika xilli dagaalka u dhexeeya isaga iyo Xamse Cabdi Barre oo cirka isku shareeray. Maxay si gaara isagu qoonsadeen Xamse iyo Rooble? Maxaase ka jira in Maxamed Xuseen Rooble uu qayb ka ahaa abaabulka mooshinka ka dhanka xukuumadda Xamse Cabdi Barre? Warbixin ku saabsan oo deg dega ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid yahay musharaxiinta nuuca cusub ugu tartamaya hoggaanka dalka Soomaaliya. Haddaba halka qorshe ee Xasan Sheekh uu ku guulaysan karo ee hadda soconaya, haddii uu fishilmo hoggaanka dalku sidou noqon doona? Rajada madaxweyne Xasan ee UPD iyo sidoo kale xubnaha Belembiga ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dood xoogganna waxay ka taagan tahay cidda noqonaysa guddoomiyaha gobolka Banaadir haddii la gala doorasho qof iyo cod. Ninka lagu magacaabo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo isku heesa duqa caasimadda ahna guddoomiyaha gobolka. Xubnaha qaar waxay soo jeediyeen in kursigan loo xiro beesha Mudullood oo cid aan ahayn aysan u soo tartamin. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Iyo sidoo kale gurmadkii ugu xoogganaa oo ku sii qulqulaya gobolka Shabeellada Dhexe xilli halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Muxuu ahaa kooxda Shabaab inay afar jiho ay ka soo weeraraan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo qorshuhu yahay inay gurmad u fidiyaan koox argagixisada ka mid a ku go'doonsan deegaanka Jicibow iyo Beere Yabaal ee jiinka webiga Shabeelle gobolka Hiiraan? Waa 21-ka bisha Februari, Jimco, 2025. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya, daawadayaal, ee soo dhowaada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo ayaa ka degay dalka Koonfur Afrika oo lagu soo dhoweeyey kadib casuumaad uu ka helay tolkiisa deggan isla Koonfur Afrika, siday muujinayaan wararka degdega iyo warbixinada soo baxaya ee uu helayo Suldaanka TV. Daawadayaal, Rooble ayaa la leeyahay dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay isaga iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Muxuu dagaalkan salka ku hayaa haddaba? Rooble oo maalmo ka hor ee Xamar ka sheegay inuu dalku u galay xaalad doorasho ayaa xalay si heerkeedu sarreeyo oo maqaam sare loogu soo dhoweeyey dalkaasi South Africa. Soo dhoweyntaasi ka sokow, Rooble waxaa la leeyahay markii loo diida baasaboorka diblomaasiga wuxuu la soo baxay baasaboorkiisa ee waddanka uu ka haysto labaad ee Sweden. Halkaas ayuuna ku tegey isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo. Waaye, maxay isku heestaan isaga iyo Xamse? Kadib kulankii uu la qaatay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee kumeelgaarka Soomaaliya Swan iyo farriintii ka dambaysuu soo saaray iyo kulamo ka horreeyey oo dhacay iyo dalab uu horay u soo gudbiyo ku saabsanaa inuu ku biiray xisbiga UPD haddii Xasan uu tartami waayana isaga uu noqdo musharaxa UPD. Arrintaas oo UPD ka dhex dhalisa dood ku saabsan rag soo halgamay oo kursiga Xasan ka sugaya inay diideen. Arrimahaas iyo arrimo kaloo isbiirsaday ayaa wuxuu dhaliyey, sida warbixintu sheegayso, tuhun laga qabay Rooble. Qodobka labaad ee isaga iyo Xamse sida gaarka isku arkeen oo isku dagaaleen, sidaan warbixintan ku helna weeyaane, Rooble wuxuu ka mid noqdaa laleeyahay dadka ololaha u galay in mooshin laga keena Xamse Cabdi Barre oo xilka laga tuuraba. Waa arrin kaloo la yaab leh. Kulamo ka dhacay magaalada Nairobi iyo kulamo ka dhacay deegaano kale oo Muqdisho ay qayb ka tahay ayaa waxaa la leeyahay Rooble ayaa la kulmay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Si hoose ayuuna u taageeray mooshinka, weliba wuxuu ballan qaaday inuu kaalintiisa ka ciyaari doono. Lama oga sababta Rooble u beegsanayo ninkii uu kursiga ku wareejiyey isagu oo xilka ku wareejiyey. Sidoo kale lama oga sababta Rooble Xasan iyo Xamse u kala dilay, Xasanna ugu dhoolo caddaynayo, Xamsena u dilayo. Waxaase la leeyahay arrintaas waxaa ku war helay Xamse Barre iyo wasiiradiisa, waxaana la soo saaray amar ku saabsan inuusanba ku dhoofi karin baasaboorka diblomaasiga Oo marka qofka uu baxayo loo maro wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba hadalhayn siyaasadeed oo xooggan ayaa arrintaasi ka dhalatay in dowladda Soomaaliya ex ra'iisul wasaare hore is-horistaag ay ku samayso habraaca baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya si uu ugu safro dalka dibaddiisa. Marka la isticmaalayo baasaboorka diblomaasiga, waxaa qasaba in la maro wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya si warbixin loola wadaago markaasi safaaradaha dalalka qofka mas-uulka ah uu u safrayo ama uu ku sii jeedo si loo ogeysiiyo. Rooble oo markaasi ka agdhow hoggaanka dalka ugu sarreeya ee xukunka jooga hadda ayaa weli caddayn mas-uulka ay aba sababta isku hayaan isaga iyo sidoo kale Xamse Barre. Wararka qaar waxay sheegayaan in amarkan uu bixiyey ra'iisul wasaaruhu Xamse Cabdi Barre. Habraaca loo diiday in la marsiiyo safarka ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo saaxiibadiisa siyaasadda ayaa qofka mas-uulka ee safraya siinaya xasaanad diblomaasiyadeed oo waddanka uu ku tegayo ugana baxayo. Sidaynu ogaannay, ra'iisul wasaare Rooble waxaa safarkan loo diiday in loo fududeeyo ee inuu markaasi raaci lahaa siyaasiyiin kale oo qaar mucaarad ay yihiin, qaarna ay yihiin wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa suldaanka u sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay qayb ka tahay dadka diiday inay ka soo jawaabto warqadaha codsiga ee safarkaas, iyadoo aan la caddayn sababta wasiir Axmed Macallin Fiqi, ninka jufada hoose ay yihiin, ay markaasi u beegsadeen. Rooble ayaa xaq u lahaa in loo oggolaado safarka hannaanka diblomaasiga ee loo yaqaano xasaanad, iyadoo sidoo kale warbixintiisa lala wadaagayo safaaradaha ee Koonfur Afrika iyo sidoo kale kuwa Soomaalida. Dowladda dhexe Soomaaliya weli kama hadal arrintan, balse waxaan ogaanay in siyaasiyiinta safarkan ku welinaya Rooble ay yihiin kuwo aad u mucaaradsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo dowladdaba. Waxaana ka mid ah wasiirkii hore waxbarashada Cabdulaahi Carab oo saaxiib la ahaa Maxamed Xuseen Rooble, kuna jira golaha shacabka, horena Kismaayo markii Axmed isku dooranayay geedfadhi u ahaa doorashadiisa, waana sababta ugu weyn ee Rooble uu kaalinta ugu yeeshay gilgilka mooshinka Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale xubnaha aan ogaanay in safarkan ay ku jiraan waxaa ka mid ah wasiiru dowle hore ee wasaaradda qorshaynta Xildhibaan Gaani oo kol hore ka degay xukuumadda Xamse Cabdi Barre, si weyna u dhaliilay hoggaanka madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre. Maxamed Xuseen Rooble oo isticmaalay baasaboorka dalka labaad ee dhalashada uu ka haysto ee Sweden ayaa xalay lagu soo dhoweeyey dalkaasi Koonfur Afrika, maadaama casuumaad uu ka helay jaaliyadda Soomaaliyeed ee deggan halkaas, tolkiisaba ha ugu badnaatee. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegi doonnaa. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale si ka duwan sidii hore ayuu ugu tartamayaa xilka madaxweynaha dalka. Hal qorshe ayuu madaxweyne Xasan ku guulaysan karaa, kaas oo hadda ka soconaya. Haddii uu fishilmo, ma jirta rajo kale, siday qabaan dadka falaqee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Haddaba iyadoo weli dood xooggan ay ka taagan tahay sida loo wajahayo doorashooyinka dalka, ayaa haddana markii saddexaad waxaa xilka madaxweynaha u tartamaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raba markaan doorasho ka duwan doorashadii hore ee hannaanka dooddu ay ka taagan tahay hadda inuu ku guulaysto mar kale. Nin lagu magacaabo Maxamed Axmed Diiri Yabo oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, kana mid xisbiga madaxweyne Xasan ee UPD, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey go'aan ku saabsan in doorashada qof iyo codka sababta loo qabanayo ay tahay inuu guulaysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa arrin kaloo lama filaana. Yabo ayaa sidoo kale xusay in madaxweynaha uu qorshaysan yahay inuu banneeyo xilka waa haddii looga guulaysto tartanka doorashada. Madaxweynaha hadda jooga meel cad ayaa lagu doortay. Xilligiisa marka uu dhammaado waxa uu diyaar u yahay mar kale inuu tartamo. Haddii uu soo bixi waa xilka wuu wareejinayaa. Yabo ayaa farriin u dira dadka Soomaaliyeed isagoo ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada si ay u ciil baxaan, codkoodana u dhiibtaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli dood xooggan ay ka taagan tahay hannaanka doorashooyinka oo ay isku hayaan madaxweyne Xasan, xubnaha mucaaradka ee diidan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod.
Hannaanka doorasho ayay siyaasiyiinta mucaaradka iyo hoggaankii hore ee dalka u arkaan mid looga dan leeyahay qorshe xukun dheeraysiya, iyagoo ka digay qabashada doorasho aan loo dhammayn, taasoo salka ku haysa xaalad halisa dalku inuu galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay inuu hubo in yacni haddii la galo doorasho qof iyo coda natiijo fiican inuu ka keeni doono, waana doodda ugu weyn. Taasina waxay ka dhigan tahay inay jiraan isbeddello xooggan oo la filo karo. Hagaag, isla wararka doorashada ayaan ku guda jirnaa. Waxaa dood xooggan ay ka taagan tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir cidda qaadanaysa. Laba sabab ayaa la isku haystaa. Kow, kursigan inay u tartamaan dadka deggan magaalada Muqdisho oo dhan ciddii danaynaysa. Labo, kursigan in loo xiro dad gaara sida beesha deggan goofka Muqdisho ee Mudulood. Arrintaasi doodo xooggan ayaa ka yimid, siday muujinayaan wararka soo baxay. Doodahaasi xooggan ee ka yimid waxaa ku jira in xisbiga UPD cod loo qaaday sida doorashadaasi loo gelayo, maadaama xubnaha goofka Muqdisho ay soo jeediyeen odayaashooda dhaqanka iyo siyaasiyiintooda kursigan in la xidho oo aan cid markaasi cid walba aysan u tartamin. Hagaag, halkaasi markay joogto codkii la qaaday waxaa la leeyahay oo xisbiga dhexdiisa waxaa la isku raacay kursiga in la furo oo aan la xirin, laakiin weli doodaa ka taagan oo go'aankaasi ma ahan mid laysku wada waafaqsan yahay. Nin lagu magacaabay Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo hadda ah xogayaha xisbiga UPD ayaa la leeyahay waa ninka si weyn u doonaya kursigan inuu qaato. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado. Sidoo kale Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir kana mid a xubnaha UPD, ayaa isaguna ka mid a dadka doonaya inay tartamaan oo xisbiga UPD ay ka tartamaan. Doodaha xooggan ayaase ah qaabka loo gelaya tartanka doorashada iyo sidoo kale kursigan cidda qaadanaysa. Baqdin nooce ayaa jirta. Beelaha deggan Muqdisho marka la qiimeeyo, beesha ugu badan waa beesha Mudulood ee caasimadda deggan. Beesha labaad ayaase noqonaysa beeshuu ka soo jeeda Odowaa ee Habargidib. Dadka isku haysta ayaase ah labadaasi beelood oo ah kuwa ugu waaweyn caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho sida la aaminsan yahay. Lama oga sida xisbiga UPD uu u kala saari doono cidda guddoomiyaha noqonaysa iyo cidda guddoomiye ku-xigeenka noqonaysa. Wixii ku soo korra qodobkaas waan eegi doonnaa. Isla Shabeellada Dhexe ayaan ku laabanaynaa. Wararkan wararkii ka horreey waxaan ku sheegnay gurmadyo xooggan inay jiraan oo ka yimid Shabeellada Dhexe, halkaas oo dagaallo culus shalay ilaa xalay ay ka dhaceen, kuwaas oo meelaha ugu daran ee laysku fara saaray ay ka mid ahayd deegaanka Ceel Cali Axmed oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey argagixisada. Sidoo kale waxaa la leeyahay duqaymihii xalay la fuliyey waxaa lagu beegsaday maleeshiyaad ka mid a kooxda Shabaab, kuwaas oo si gaara ee loogu arkay iyagoo markaasi ku sii qulqulaya aaggan. Muxuu ahaa haddaba damaca kooxda Shabaab? Waxaad la socotaan Shabeellada Dhexe intuusan dagaalku ka dhicin deegaan lagu magacaabo Beera Yabaal iyo deegaan lagu magacaabo Jicibow oo degmada Buuliburte gobolka Hiiraan hoos taga in muddo dhowr toddobaad ay ka socdeen dagaallo xooggan oo duqaymo ay wehliyeen kooxda oo ka soo gudba webiga jiinkiisa Jicibow. Haddaba halkaas waxaa ku go'doonsan koox Shabaaba oo 50 ruux gaaraya. Sababta looga bixi waa waxay tahay dhulkoo dhagaxa ama meeshay joogaan oo dhagaxyo waaweyn ay ku yaallaan, waxay hoos galeen dhagaxyadii. Haddii kor laga duqeeyo duqaymihii dhagaxay ku dhacayaan, mana burburi karaan oo waa yacni buuro waaweyn weeyaan. Dagaal haddii lala galana godad ay ku jiraan oo lalama heli karo. Saadki waa ka go'ay iyo raashiinka ayaa laleeyahay. Waxaa marka sida xogtan ku helayo oo saraakiil amni ay noo xaqiijiyeen kooxdan in Shabeellada Dhexe ka soo galaan dagaalka lagu qasbay inay ka gurmadaan halkaas, iyagoo u gurmanaya Beera Yabaal iyo Jicibo, kooxda ku go'doonsan oo biyihii iyo raashiinka ay ka go'een, meelay ka baxaana la. Meesha marka ugu dhow oo ay ka soo gurmo karaan waxay ahayd galbeedka gobolka Hiiraan, laakiin uma suuro gelin oo ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga ayaa sameeyey dhufeysyo waaweyn oo jiinka webiga si aysan u soo gudbin kooxda. Intaasi kadib, sida saraakiisha amnigu noo xaqiijiyeen, waxay kooxdu Diyaariyeen shax ku saabsan in la furo 10 furun oo Shabeellada Dhexa. Waxay ka soo galeen Galgaduud, Ceel Cali Axmed, maadaama Galguduud aysan ka fogeyn xuduudda. Sidoo kale dhinacan galbeedka Shabeellada Dhexe waxay ka soo gudbeen Mahadaay meel duleedkeeda oo lagu magacaabo Iji iyo Calaag. Waxay ka soo galeen Ceel Baraf. Sidoo kale Alkowsar ayay ka soo galeen dhinaca Ruunirgood iyo Cali Fool Dheere. Qorshuhu waxuu ahaa inay dhex maraan ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka oo ay awood ku dhex maraan, kadibna ay Buulo Burti isku shubaan duleedkeeda. Qorshuhu sidaasuu ahaa. Weliba meesha ugu dhow ku aadan waa dhinacan waxa weeyaan Ceel Cali Axmed oo Muqokori ayay ka soo dhacayaan. Markay Aadan Yabaal soo galaan, ka soo gudbaan, waxay Muqokori ka soo dhacayaan, dabadeedna daaragti ayay u gudbayaan Buulo Burti oo aan ka fogay Muqokori. Shaxdu sidaasaa loo dejiyey. Marka ciidanka xogta hayay, macluumaadkana heestay, ayaase cashar u dhigay. Deegaankii dagaalka ay ka bilaabeen way ka gudbi waayeen, hadday tahay Ceel Cali Axmed, hadday tahay Ceel Baraf oo Qoryaalo laga xiray, haddii ay tahay Aadan Yabaal oo ay soo gaari waayeen, Alkowsar oo jilibka loo laabtay, Cali Fool Dheere oo sidoo kale lagu celiyey, uma suuro gelin. Shaxdina waa ka fashilanta hadda. Saakana waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka soconaya aaggan. Wixii ku soo kordha wararkaasi, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Inala joog, inala joog, inala joog.